Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan la isku dayay Khamiistii gelinkii dambe in la khaarijiyo, iyadoo uu ka qaybgelay isusoobax xoog leh oo maalmihii ugu dambeeyaba uu ka waday meelo ka tirsan waddanka Bakistan, oo isaga iyo xisbigiisuba ay ku baaqayeen doorashooyin deg dega in laga sameeyo dalka Bakistan. Arrinkani waxa uu dhacay isagoo marayay oo kolonyo baabuur ay ahaayeen, islamarkaasina isu diyaarinaya inuu khudbad ka bilaabo magaalo lagu magacaabo Wasiirabad oo ilaa iyo 100 kilomitir u jirta magaalada Lahore. Nin ayaa galka kala baxay bistoolad, kadibna bilaabay xabadayn. Taasina waxa ay keentay Cimraan Khan lug inuu ka dhaawacmo, iyadoo shaqsina uu dhintay, ilaa 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Arrinkaasi ayaa waxaa laga cambaareeyay meelo badan oo kamid a dalka Bakistan iyo dalka Bakistan dibaddiisa, iyadoo la sheegay inay tahay arrin la maleegay oo loogu talagalay ra-iisul wasaaraha hore Cimraan Khan in la qaarijiyo. Ra-iisul wasaaraha iminka ee dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu cambaareeyey falkaasi, islamarkaasina waxa uu ku baaqay baaritaan deg dega in la sameeyo si loo ogaado cidda maleegtay, cidda ka dambaysa weerarka lagu qaaday Cimraan Khan iyo ragga kale ee taageerayaashiisa ah. Madaxweynaha dalka Bakistan Arif Alvi ayaa isaguna cambaarin dusha uga tuuray oo sheegay inay ahayd iskuday cad oo la isku dayaya in la dilo Cimraan Khan. Cimraan Khan waa 70 jir, ahaan jiray ciyaaryahan caan ka ah adduunyada ciyaarta lagu magacaabo cricketka, kadibna siyaasadda ku biiray. Isagoo ra-iisul wasaare ah ayaa la eedeeyey, kadibna jagada laga tuuray bishii Abril ee sanadkan 2022-ka. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu ku dadaalayay Cimraan Khan siduu dib ugu soo laaban lahaa dhinaca siyaasadda, isagoo ololo xoogla u galay meelo badan oo kamid a dalka Bakistaanna tegey, walow dhowaan maxkamad ka tirsan dalkaasi ay soo saarteen nidaam ay ugu sheegayso inuu isaga baxo arrimaha ku saabsan isusoobaxyada iyo inuu ka qayb galo isusoobaxyada dhinaca siyaasadda. Laakiin taa beddelkeeda toddobaadkan oo dhan waxa uu marayay meelo badan oo kamid a dalka Bakistan isagii taageerayaashiisa, iyagoo ku baaqayay in la doonayo in doorashooyin deg dega laga abaabulo guud ahaanba dalka Bakistan. Qorshihiisu waxa uu ahaa isu soo baxan isaga ah ee shalay lagu dhaawacay kadib inuu sii socdo tan iyo toddobaadka soo socda oo la tegi lahaa magaalo madaxda Islaamabad. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday Cimraan Khan, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba reer Bakistan inay nabadda u heeliyaan oo isdejiyaan, siyaasadduna wax luga rabshadaha aanay ku lahayn. Marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Bakistan, waxaa caan ka ahayd mararka qaar in la weeraro siyaasiyiinta, iyadoo ay ahayd 2007-dii markii weerar toogasho ah lagu dilay ra-iisul wasaaradii dalka Bakistan ee labada jeer noqotay Benazir Bhutto. Arrinkan isaga ah ee ugu dambeeyey iminka ayaa waxa uu yahay fal la yaab leh, iyadoo Cimraan Khan taageerayaashiisu ay ku baaqayaan arrintan inay tahay arrin ujeedo laga lahaa oo la doonayay in Cimraan Khan meesha uu ka baxo si aanu siyaasadda ugu biirin. Laakiinse qolyaha isaga taageera waxay leeyihiin cadaalad ayaa loo baahan yahay iyo baaritaan deg dega oo ku saabsan sababta keentay in weerar lagu qaado maalin cad isaga oo khudbadaynayay, islamarkaasina issoo bux uu ahaa mid isagu sharciyeysan. Waxaa haddaba la eegayaa guud ahaanba baaritaanada la wado iyo sida ay noqdaan, iyadoo qolyaha isaga la shaqeeya iyo taageerayaashiisu ay sheegeen inuu soo kabanayo, isbitalkan uu ku jiro, lana filayo Cimraan Khan oo 70 jira maalmaha soo socda isbitaalka inuu kasoo baxo.